Waa tuug, waa beenaalooyin. Yaan laydin odhanin beenaalooyin. Odayaasha dhaqanka Gadabursi waxaan leeyahay, ha ku biirina beenta, ila siyaasaddu waa beene. Siyaasaddu raad male, waa beenaalooyin. Waxalla waxa siyaasadda ku jira been bay ka shaqeeyaan, hooba bay ka shaqeeyaan. Dhaqankuna wuxuu ka shaqeeyaa dee wixii u fiican dadka Gadabuursi. Markaana waxaan odhan lahaa, in kula talin lahaa suldaankayga sharafta leh, especially in adeerkay Maxamed Suldaan Saleebaan, in adeer waxaan ka dhex bax. Dhaqan baa tee, dhaqannimadaada ku ekow, meel fadhiiso, iska daa dhaqankan iyo siyaasaddan aad isdhex wadaan. Anuu kuuma bogin, ma jecli in meelaha 24-ka saacadood lagaa ararko oo tolkuna ku korro, ma jeclin dee. Fadhiiso meel, fadhiiso meel. Yaa lagu odhan waa kankii. Ha lagugu faano Maxamed Suldaan Saleebaan oo sidii aabbo, ha lagugu faano sidii adeerkay Suldaan Saleebaan. Iga fadhiiso meel. Habeen iyo dharaan meel baa soo taagan tihiin. Anu dhaqanka Gadabursi waxaan kaga yaabay, habeen iyo dharaan meel bisaa usoo taagan yihiin. Raaxaad raadisaan dee, altacab bacda raaxa, haa, altacab bacda raaxa bay tiraa Carabtu. Tabcada raaxada waad helaysiin. Dhulkiinni oo futa meel walba futada ka dalooshaa. Dhallinyaradii gobolka Awdal baad xidhxidhaysaan, raggiidii difaacayay baad xidhxidhaysaan. See ha u noolaanaysaan? Seed u noolaan? Qodaygii qabiile lahaa maanta qasab baa lagu soo daayey. Laba inamood baa xidhan. Dee qasab kusoo daystaan reer Xaamid iyo Makaydheera, qasab inamadaa kusoo daystaan. Reer qayrkiinaa xidhay, waxba idiin qarin mayna. Reer qayrkiinaa xidhay, qasab kusoo daysta inamadiini. Hadday tolnima jirto kusoo daay. Gaashaanlana qasaba lagu soo daayo, Makaydheera kusoo daayo. Inanka yare Cabdilaahi Raaju la yidhahdana dee reer Xaamida kusoo daayo qasab. Waa hadday tolnima jirto dee. Anu markaa waxaan leeyahay, kala saara dhaqanka, dhaqanka kala saara. Idima wadaysa beentani. Waxaynu nahay qabiilka keliya been ku nool baynu nahay, qabiilka keliya huuhaa ku nool baynu nahay, qabiilka keliyeen reality-gu ka fog yahay baynu naha. Waan iska xaragoonaynaayo, sharaab yar baan iska cabaynaayo, meel yaro qurux badan baan iska doonanaynaayo, dhulkaa Ilaahay greenka ka dhigay baan iskaga faanaynaayo. Ilaahay baa dhulkan greenka ka dhiga. Haye, hudheeladan aad ku raaxaysanaysaana rag baa samaysta dee, lacagahooga iyo dhaqaalahooga ku samaysta. Maxaad beenta ku fashaa? Waddo male, laamay male, kalluun male, nolol male, airport male. Maxaad ku faantaan horteedan aad meelaha la fadhiisataan, hudheeladan waaweyn aad la soo fadhiisataan? Dhaqankow, maalintaad Lughaya dhistaan baad xaragoon kartaan. Kalluunka Lughaya iyo kalluunka Saylac maalinta magaalada Boorama lagu cuno een isla helno, kalluunka Lughaya iyo khudaarta Harawa iyo khudaarta Baki maalinkaan isla helno, iyo milixda Toqoshi maalinkaan isla helno, waa maalinta xaraga idiin bannaan taha. Maalintaad laameeyo dhulka ka dhistaan bay tahay maalintaad, maxaa nadaye, aad agoonka ka saartaan. War laga soo baxo Kala Baydh, Kala Baydh ilaa Minboorama inta la gaadhayo waa agoon, waa carra agoon, dhul agoon weeye, agoon. Laakiin marka laga soo Gabil ee marka laga soo baydho Kala Baydh ilaa Hargeysa inta la tegayo waa dhul raaxa taal, waayo ninkii lahaaba u tabcaday, ninkii lahaaba u shaqaystay. Khayaaliga carruurta ka daaya, noloshan beenta sawiraysi salaadiinta u ka daaya beenta carruurta. Carruurta waydi daawataa, beenaalooyin baa tihiin. Ka daaya dhaqanow, dhaqanow fadhiista. Hudheelada anagu ma lihin, annagu waan qaawanaha. Gadabursi haddaan nahay waan qaawanaha. Ummadii Gadabursi haddaan nahay wallahi waan qaawanaha oo billahi waan qaawanaha. Roob baa nagu da'aya, roob. Haye, wax alla waxaan caawa ku fadhino male, wax alla waxaan haysano male. Annaga ninka la yidhaha Safaari Hotel, Ilaahay hantidiisa ha u barakeeyo, waa shaqsi Gadabursi ka mid a, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin anuu lama lihi. Ha, annagu shacabkii maadaamaan naha bak waxaanu leenahay dekadayadii Lughaya hana loo furo, taasaanu leenaha. Hana loo furo, maxaan idhahdaa, madaarkayagii, kaasaanu leenaha. Hana loo furo dariiqyada, hana laga dhiso, taasaanu leenaha. Maxaad u gelin weydeen Dila ilamaa Dila ilaa, maxaan idhahdaa, Booramaynta laga soo gaadhay? Maxaa waddada loo dhisi waa? Waddadii Maxamed Siyaad Barre dhisay iyaa weli la maraa. Maxaad u dhisi weydeen haddaad dadtii? Maxaad u dayactiri weydeen? Waryaa, khayaaliga dadka beenta ka daaya. Laba ceel looma qodo dadka, jiilaal baa imika jooga. Gadabursoo dhan baa haraadan. Laba ceel umaydaan qodin, been baa suu sheegaysiin. Laba ceel umaydaan qodin. Dhaqaalaha ma laydiga siiyaa? May. Cashuurta sida loo diiqa waxayna dhibta cashuurta. Reerka keliya cashuurtoodu dhibtaynu naha, waan diiqaynaa. Ayagaa sidii waa gabadh suldaan dhalayo, saygeegii baa yimido, waa lasoo sasabaya. Waa cashuurteenni. Hadda waxaan sii hoynaynaa ya cashuurtii baan Isaaq u dhisaynaa, nin Isaaqan u dhisaynaa, waa cashuurteeni. Hoobaalayow, hoobow, hoobow, waa gabadh suldaan dhalayo, waa lasoo sasabayaaye. Cashuurtii baan sii wadnaa, waxaan geynaynaa Hargeysa. Hadda waa ina dhibaysaa inaan Boorama ku dhisana cashuurteenni, waa ina dhibaysa de.
Inaan deegaankeenni ku quruxsanno waa ina dhibaysa. Waryaa, buuralayda, dhulka buuralayda imika Quljeed haddii la dhiso, ilaa maamin xariir dalxiis lacag bay soo bixin lahayd. Buurahaasi lacag bay soo saari lahaayeen, lacag bay dheli lahaayeen haddii la waxeeyo. Halkan yara Sheekh Yuusuf Kaynuun la yidhaaho haddii la dhiso, lacag baa laga soo saari lahaa. Dhulkeenna dalxiiska oo keliya inagu filnaan lahaa. Baki oo kale haddii la tegayo, dalxiis baa inagu filnaan lahaa. Aaway, aaway waryaa, 35 kiilo, 25 kilomitir eg, 400 oo kilomitir baa la dhameeyey waddaca. 400 oo kilomitir baa la dhameeyey Balligubadliya Hargeysa. Haye, 25 kilomitir oo Baki iyo Boorma imsa laga dhisay? 3 kilomitir baa laga dhisay, 3 kilomitir. Baki, Baki, Baki aan dhisaynaa, Baki, Baki. Beenaalooyin dhallinyarada Gadabuursiye, wardiida quursiga calankan aabihii wasahanay naga dejiya, dejiya aabihii wasahan. Calanana faa'iida aynaynu ku qabineen, shaqa aydaynu ku qabineen, waxba aydaan ku qabin. Qabiili noqda waryaa. Kow waxaan naga rabnaa waa inaan qabiil noqono. Qabiil ma ihina, waa inaan qabiil noqono. Yaan la ina kala qaadqaadin. Qabiili waa ina noqonaa. Qabiilkeennu waayo Adalin baayar. Qabiilkeennu waayo reer Awdal. Maalinkan heerkaa gaadhna inaan reer Awdal wada noqono, ay sida iyagu Somalilandta u yidhahdaan inaguna reer Awdal aan u noqono, ee sida reer Laascaanood loo yidhaa aan inaguna reer u noqono Awdal, ee sida reer Galmudug loo yidhaa inaguna reer Awdal aan u noqono, ee sida reer Hirshabeelle loo yidhaa inaguna reer Awdal aan u noqono. Maalintaasaa guuli noogu horeynaysa. Inta layla leeyahay Nuur Jibriil Maxamed Xeejire hebelow, inta layna kala leeyahay bullshit baynu wadanaa. Anu Ciltira imika waxaan ku odhanaya, Ciltiro de huna waad naga xuntaa. Annagaa meesha fadhina sanadka maanta, annagaad adiga faayaba noo jeedaan. Hun nadaaya de hun nadaaya aabihiin wasa ilma yoniso noo daaya de hun annagu jannadaan jiqn noo daaya nacla aabihiin ku yaalan kamadna eryanaysiin. Waa intaa uu nolol kale ma jirto. Hadda wuxuu ila doonayaa inaan nolol helo, wuxuu ila doonaya inaan professor halkaa ka noqdo, wuxuu ila doonaya inaan madaxweyne ka noqdo. Ninka walaalkaya maalin baa iman doonta. Inta yada caawa halkaa fadhida maalin baa iman doonta reerka Gadabuursi ay yidhahdaan, "Alla, kuwani maalintii waxbay sheegayeen." Waa maalinta dhulka laydigala wareego. Waa imanaysaa in dhulka laydigala wareega reerba.
Kiibaa share dhe, kiibaa share le Saylici ee Ciise yaa share kule qolkaaga iska report inuu kugu qabanay.
Muxuu igu share garaynaya? War iska kay dhaafo, iska soco suuqa.
Dul buu u share garaynayaa de, report buu rabaabaa laga yaaba wasakh.
Iisoo ismaayna, iska soco suuqa galinaadeer. I dhegayso, aan waan soo gaabinaya. War waxaan leeyahay Gadabuursiyo, waxaan leenahaan ku dhimanaynaa, waxaynu leenahay baan ku dhimanaynaa. Toobadda saaxa, toobadda saalaxaan ku dhimanaynaa. Yaan khuraafaad laynooga sheekaynin, yaan been laynooga sheekaynin, yaan huuhaa laynooga sheekaynin, yaan inaga maxaa Somaliland maxaa dhex yaal maanta? Su-aal baan idin weydiinin. Maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla? Iyada baas cunaysa, wax ma dhex yaalla. Maraykan baana ixtiraafaya, huuhaa buu ku yidhi. Maraykanka muxuu ku yidhi? Wax la ixtiraafayaa ma jirto, Soomaaliya waa mid. Haye, halkee kala tegi? Meella shalay waxay tageen, intay carareen bay tageen Etoobiya. Bad baana ku siini. Ma dhilaa dhulkeennu? War ma naag dhilo laga ganacsadaa reer Awdal dhulkooga? Horto baddan lagu hayay ma dhilo laga ganacsadaa? Aabaheed wastadiihi mayna rag lahayn. Gadabuursigu miyuunu dad ahayn? Gobolka Awdal ma dhila? De dhil unba la baayaca mar walbe. Naa imisaad isku kiraynaysaa la yidhahdaa Awdal ma dhila? Imika waxaa la fadhiyaa Adhisaaba inaad war haysaan in kale mooyaan. Maxaa lasoo baayacayaa? Abiy Axmed baa laga soo baayacayaa gobolkii Awdal in la iibiyo oo la yidhaa badii lagu hayo qaado, ictiraafkiina sii. Dhulkeenna ma dhila? Waryaa, ninkanaad waxbaan la leenahay aad leedihiin, maxaa dhulkeenna ku dira? Maxaa dhulkeenna ku diray? Way soo shaacbixi doontaa. Abiy Axmed hadduu ka yeelo, halkiiba haddana ku noqonaysaa Awdal, bartiibay kusoo noqonaysaa. Waxaa la iibinayaana waa dekada yara keliyan ka naxnay 60 milyan ee Gadabursigu daawado. Ilan biyaa inaan cabno malaa inaan cabnaa laynoogu talagalay, anu garan maayo. Ku socda markaa inaade ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad eegi aragtidaada iyo waxaan kuli caqliga horta Allah ku daayo. Waan aad iyo aad ban waxaan kuli mataqaana usoo dhaweynayaa gabdhaha beelaha Gadabursi kasoo jeeda ee caqligooda iyo damiirkooda iyo afkaartooduba ay waxaan kuli mataqaana dee wanaagsan tahay. Waxaan horta mid subxaan Allah oo mararka qaarkood dee isweydiiya, qof kastoo dee binaadan oo caqligiisu shaqaynayna dee way isweydiinaya. Ma garan karo qofta ay cuqdadii u diiday ama qof waxaan kuli mataqaana dee nacayb ku gaamuray, ma garan karo dee haa waxba isma weydiinayo. Gabdhaha Gadabursi aragtidoodu halkaasay taagan tahay. Waxay rabaan inay caqliga ay idinkula hadlayaan iyo garashadoodaas. Waxay rabaan rag Gadabuursiyo oo dhulka hanta, dhallaanka hanta, gobonimada hanta, geyigooda hanta, doobiya, u taliya ummadda Soomaaliya say u nooshay u noolaada.
Taasay idinla rabaan. Gabdhihii Gadabursi baa saa u fikiraye. Raggii Gadabursi markaa maxaad malanaysa? 40 jirka iyo 45 jirka Boorama jooga iyo inan gumeedka ee nacaybka ku gaamburay ee aragtida xun, caqligiisu liito, ee kula soo fursay: "Waryahe, adin isbat adigu ma anagu jiroon ismana de maxaa sultaankaygu weyne ma waad waalantaa unama wallahi iska fadhiiso de waa maxay waadna wareerinaysahay." Aan kula soo fadhiya iyo gabadhaas see u hadashay, bal iska barbardhiga, barbardhiga, sida isu barbardhiga raggii hadlay iyo meesha aad arkayseen iyo waxaan kula gabadhan isbarbardhiga caqligooda. Ilaahu yaa gabdhaha qaarkood waxaan kula mataqaanaa shan gus noogu dhajiya, waa dhibaato. Waa nin helin haddii aan mudda warshadaan joogo, waxaan kula mataqaanaa 24 saac intan dadka hadalkooda cabiro ma kala bedbedeli lahaa. Adi waan kaa gooyey, iyadan ku dhejiyey. Adi waan kaa qaaday, isagaan ku dhejiyey. Waynay noo dhacayn, laakiin maxaan uga dalan leeyahay qof kasta oo Gadabursiya in uu horta fahmo. Anigii adigu maan isnaqaana, yani ani ma taqaana, intay taqaan ani way yarta. Waa horta anuu magacan iskugu nimaadnaa, shirkaddan guud ee caymiskan iskugu nimaadnaa, soo maa Gadabursiyada. Ha war waxaad adu noqoto anaa jecel inaad adu wax noqoto, gobonnimo yeelato. Wiilka Looya Cadda ku nool iyo wiilka waxaan kuli Bullaxaar ku nool anaa noqday raba inuu wax noqday, iyo wiilka waxaan kuli Jabuuti ku nool iyo wiilka waxaan kuli mataqaanaa irda Mataahara ku nool, buurta Fantaala waa Mataahara, waa 185 kilomitr Addis Ababa waxay u jirto Fantaala. Geela Gadabursi iyo waxaan kuli mataqaanaa Reedidub halkaasu daaqaa, geel Reedidub iyo reer Nuur iyo Makayl Dheere iyo reerka waxaan kuli mataqaanaa la yidhahdo Habar Cafaan, halkaasay geeladu daaqaan. Reero badan oo Habar Cafaan oo qabiilada Habar Cafaan kasoo jeeda. Buurta Fantaala waa Mataahara, xaggaasay kasoo jeeda, waa buurta gariirta oo qiiqu ka baxo geeladu. Anaa ugu tegey, boqolaal jibroonisan ugu tegey, waayo.
Reedudub baa badan, reedudub baa degan. Berigii qabiilka saa uma aqoon, beri aan tegey qabiilka aad uma aqoon. Wallahi billahi cajiib badan, qabiilka meel aqoon waxaa sii xasuustaa, laakiin reer Dudub baan nahay waan sii xasuustaa, laakiin qabiil ma aqoon. Imikoo kale ayaa iga dhiga Allah waan odhan lahaa isku filan in adeerkii baa tahay nayaa isku filan.
Na in yar baan ku soconnaa mise inamadaa hadlaya? In yar inaan ku socdaan doonayay.
Waan kasii xaday, waan kasii xadayna inta soo noqonay. Axmed Yaasin adeer.
Ah.
Soo dhawow.
Waan dhowahay Nadir, waan dhowahay. Ku socda, waan qaadan doonaa hadalka. Ku socda Nadir, ku socda.
Ugu horeeyo qaado. Kusku filan qaado adigu tee kolley.
Haye, in yar baan qaadan aniga.
Hayni dhaafaan, Axmed u daaya, Axmed ha hadlo horte.
Ha, hadduu doono Axmedna ku soco, ku soco inaad ardaad waqti.
Ku socodaan Naadir, waan iska joogay.
Waay, waad mahadsantihiin Nadir, waad mahadsantihiin. Ilaahay ini karaameeyo, aqliga iyo ini kordhiyaba, cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ini barkayo. Waxa weeyaan tolkeen arrimo badan baa ku gidaaman. Arrinkaa adiisay ka dhawaajisay gabadha aygii waa naadirtee SNM-ta haddana naf bay la carareen. Moor aan inaku aan qaraarkiinu adkaado waa moor ay kolba gidaar madaxa la dhacayaan. Waxaan ay gidaar madaxa ula dhacayaan ee ilaa Israa'iil uga joogsan waayeen, ilaa Baytalqudus Yuhuud baa le ay u yidhaahdeen, waa adi siday abuudka ugu soo yeelin lahaayeen. Ummaddani waxay ku garaadaysteen iyagoon waxba ahayn oo agteenna waxba ku ahayn oo nacawriya inay markay Ingiriis raaceen libin ay heleen bay aaminsan yihiin. Halkiibay raadkiibay weli daba joogaan. Kol hay Axmaar raacaan, kol ay maantana waa kuwa Yuhuud raacaya, haddana waa kuwa Etoobiya ku noqonaya, laakiin
Dhegayso Axmedow, Axmed Gaasow, aan kaa dhex galo, hadal baa ii socday. Waxaan rabaa Gadabursi ma garan karo caqligooda de iyo garashadu say tahay. Horta kolley Gadabursi ummad aad u ballaadhan oo qoomiyada weey. Dhulkan kaaga sheekaynayo waxaan ugu tegey niman reer Duduba oo geel haysta, niman Makeeldheeraa oo geel haysta, niman reer Nuur ah oo geel haysta, niman kale oo waxaan kuri mataqaanaa xeeb jira oo geel haysta, niman kale oo Muusafiina oo geel haysta oo aad u fara badan oo yaan ugu tegey meesha. Nin Cumar Canjeere la yidhaahdo iyo korneylkan waxaan kuri Korneyl Axmed Xuseen Muuse, Axmed Xuseen Muuse mo korneylkan dugsiga tababarka haysanayay, iyo sacadkan korneylka ah iyo aabahood iyo Cumar Canjeero iyo meesha kula sheekaystay.
Ninkii dugsiga tababarka ee wax kula mataqaan ciidanka wax kula mataqaan Jigjiga haysanaya ee ciidamada ku tababaranaya waa nimanka dheeraha iyo ninkaas oo Cumar Canjar ninkan kuleen waa nin reer Duduba wey.
State baad soo qaadanaysaa. Eega, qodob kalena wuu yara jiraa oo xasaasiya, laakiinse kaa waan iska diidnay annaku oo ina Cira noola yimiday oo taa waan diidnay oo ma nihin dee rag waxaa loola yimaado la dhaho saxeexa Suldaan Wabar inuuna berri toole Somaliland ka hor iman nalama odhan karo. Annagu Jibriil baan na dhahaa, waxa cidna dhihi karta male. Ina Cira noola yimid waxa aabba aftada ka hoos baan ku nidhi ayo igu dhal ediyuuskii ma garatay? Oo annagu wax rag waxaa saxeexa ma nihin, waxaa loola yimaado jinkaa socdaana, ma fahanteen? Waxaa shakalana looma iman karo. Ee calaa kulli xaal isku soo duuduuba. Tomorrow maxay noo ballanaa? Maxaa berri noo ballanaa? Berri waxay noo ballanaa inaan isku soo wada baxno inagoo calanka Awdal State wadanaa. Marka in qodobkaa yaro xoojiya, ilmadeerayaal, in waxaynu dhihi lahaa qodobkaa yaro xoojiya, maygana iga bedela, laakiinse qodobkaa xoojiya, dhalinyartu soo baxa, calanka soo qaata. Qodobkaa xoojiya, qodobkaasaa macna samaynaya. Idaacadaha adduunyadu ha qabato magaaladii Boorama calankii Awdal State wada wadata oo Somaliland diidan. Taasaaba keenaysaba inaynu ahaynba Somalilandba, taasaana keenaysaba inayna Somaliland ahaynba, taasaa guri isdab ah. Marka ilmaada rajaaniska ka faa'iidaysta oo sii daaya.
Eegey, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow inaad erqaadi. Eegi.
Salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin wada salaamayaa.
Ii war hooyo, see noqotay?
Inaadan waan fiican wallahi, alxamdulilah, way laban tahay, maasha Allah.
Ilaahay ha kuu caafiyo hooyo. Caafimaad degdeg Allaha siiyo.
Aamiin.
May ka soo baxday?
War Inaadan Inaadan dhammaantiin waan idin wada salaamay, boqortooyin dur joogtiin hoos joogtaba aad baan idin wada salaamay.
Waan ku salaamay eegi inaader.
Faahiye waa runtii waan hadda waxaan maqlay in la yidhi garayacowl meelaan ahayn kuma hadli karo suldaanku. Waa war degdega. Yes, halkaan buu ku hadlayaa sidii ugaaska, meeshii baa la sharaxay, halkaasuu fadhiisanayaa. Halkaa markuu fadhiistana, maxaan idhahdaa, uu ka hadlana toos baa loo kala hooyanaya. Dhalinyarada caawa xataa waa isa shiida, calankii xasaasiyadda ay ku qabeen baa meeshii lagu soo celiyey, Jibriil isku soo celiyeen. Saaka waa lasyar shiishii, galabta waa lasyar shiishiiday. Adu mar dhaweyd xataa waa laysa shiiday, waan dejinaynaa iyo dejin maysin, xabad yaroo calana meesha laga taagay. Dhalinyaradu weli way saryanaysaa magaaladii Boorama. Marka adi insha Allah Ilaahay khayra ka dhigo. Dee dhalinyarada waxaan leenahay gobonimada raaca, gobonimada raaca, mar walba gobonimada ka raaca. Calamada bilaadana kolay afar dhilo iyo afar alla islaamaasa macaan, afar dhilo $100 qaata la waayi maayo, soo qaata calankii dhilada ahaa, afartii dhile dee durbaanka tumi jiray ee qarafyada ku noolaa. Ilan Awdal waxaa dhibay afar dhile, afar dhilaa meesha jooga, kuwaa ilaa laayo mooyaane meeshaasi ma hagaagaysa. Kolley afar dhilo calan soo qaata la waayi maayo, laakiin gobonimada ka raaca dhalinyaroy. Walaasim inuu idinkula hadlaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd, sii joogsada meesha la yidhahdo buugga maysaaq baa loogu talagalay. Marka adeerkeen inuu nagula hadli waayo meesha buugga, markuu adeerkeen inoogu khudbadayn waayo, uu halgamaaga agtiisa adeerkeen inoogu khudbadayn waayo, halkuu inoogu khudbadayn? Maxay naga yaalla meeshan cawlo le ee labada girgidood awoogay ka dhista? Maxaa yaalla Garayacow? Maxaa yaalla? Waxba ma yaallaan, waxba ma yaallaan Garayacow. Yuu la hadlayaa marka? Ma afartii girgidooda ka dhisnaa iyo labadii jiingadood buu la hadlayaa marka Garayacow? Waryaadha, waa inuu magaalada Boorama isagaa le odaygani, lama kantarooli karo. Xaqudirir odaygaada radiallahu canhu waxaanu leenahay Suldaan Wabar, soo dhawow dhulkaagii, kusoo dhawow gacmo furan, kusoo dhawow dadku jecel, kusoo dhawow qaraabadaadii ood ka raagtay, kusoo dhawow adeer. Waanu ku hanweynahay soo dhaweyntaada, waanu ku faraxsannahay dhulkaaga inaad timaado, waan ku faraxsannahay. Ataa wixii ka dambeeyaan waxaan ku leeyahay adeer, dee kolley markaad meesha timaado inay isbedeshana waan kaa rajaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa markaad timaado inaanad sidan kuwan caloosha waaweyn la cadcad dhex aanad ku dhex milmin, inaanad ku dhex milmin eed oday adag noqoto, inaanad kuwan iska riyaaqa meelahan ee durmaanka iska tuntuntee $200 lagu iibsada aanad noqon, ood xataa ka sharaf weynaata, xataa wax bedeli kari weydo inaad muud ka gasho na waan kuu rajaynayaa adeer. Aad baan uga niyad jabay dhaqanka Gadabuursiga. Waxay noqdeen dumar meel fadhiya, waxay noqdeen dad aan lagu tashan karin, waxay noqdeen dad laga xishoodo. Dhaqankayaga waan ka xishoonaynaa inaan ku faano, waan ka xishoonaynaa, waan ka xishoonaynaa. Waa la iska imanayaa oo mudheel yar baa la iska kiraysanaya, maryo cadcad baa la isoo dhigayaa, sharaab yar oo xabad yar oo faantaa la isoo dhigayaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay war raaxada aad ugu tala gasheen Gadabuursi dhagoolow, waad raaxaysanaysaan. Waxaad jeceshiin meel qurux badan.
Nolol yaro beena, khayaali, waxaan loo joogin, hudheello yaro futo waaweyn, nolol yaro qurux badan. Way qurux badnaan lahayd inaad qurux badnaataan, laakiin waa goorma goortan aad noloshan raadinaysaan? Noloshan beenteed Boorama isku maaweelisaan, odayaasha dhaqanka ow iyo huteeladan qurquruxda badan leh. Waa markaad ciidan yeelataan, waa markaad ciidan ayni ilaaliyo yeelataan, waa markaad dhulkiina xidhataan. Raaxadan waxay ku qurux badan tahay markaad annaga meelna dhigtaan, eed calan noo samaysaan, eed ciidan noo samaysaan, eed nolol noo samaysaan, ee waxaan sida ummaddu u nooshay aanu u noolaano. Bay dee Suldaan Dhawalow kugu soo baxaysa, adeer, inaad hudheelka weyn tagto, inaad Suldaan Saleebaan ayaanta waad isku xaartay de. Wallaahi bilaahi, suldaankayga, ayaantan waan kuuma bogin, kuuma bogin. Halyeyda sidii lagu hayinba dib u noqota. Hudheel ubaad ka shaqaynaysaa, suldaan, hudheel ubaad ka shaqaynaysaa. Iska fadhiiso meel, isqari, suldaan, isqari. Siyaasi ma ihida, dhaqanka iyagii baa tahay, isqari. Kuuma ogolin inaad meelahan soo socoto.